Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii dhalisay xadgudubka ciidamada Kenya ay ka sameynayaan xadudboonaadka ay wadaagaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo magaalada Mandheera oo ka kala tirsan gobolka Gedo iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi ayaa waxay wadeen banaanbaxyo looga soo horjeedo burburinta ay ciidamada Kenyaanka ay ka wadaan xaafada ka tirsan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana shacabka magaalada Buulo Xaawo ay ku dhawaaqeen ereyo ka dhana ciidamada Kenya, iyagoo kala hortegaya gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Kenyaanka ah dhagaxyo. Inkastoo aysan wax kala awoodin, waxay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsadeen in ay wax ka qabtaan dhibaatada ay Kenyaanka ka wadaan magaaladaasi.
Ayaa magaalada la kala xiray. Dadweynaha waxaa loo sheegahayaa magaalada inta ay kala xiran tahay inay ka dhowrsoodaan inay galaan magaalada Mandheera. Raashin lama qaadi karo, dhuxul lama qaadi karo, caano lama gudbin karo.
Mana furayno. Waa daroogadaas qashinka ah oo nalaku soo haaqa weeye waxaan la dirirayna, waana gubaynaa, saan u gubnayna weeye.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku baxay dhibaatada ba'an ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka magaalada Buulo Xaawo ayaa waxay ciidamadaas bilaabeen howlgal ka dhan ah xadgudubka ay ciidamada Kenya ka wadaan magaalada Buulo Xaawo, waxayna ku dhawaaqeen inay bilaabi doonaan howlgallo looga soo horjeedo burburinta ay wadaan ciidamada Kenya.
Shaahii waa la cabba, caanihii waa la gata, dadkii xoogaa wax cun bay u soo jeesteen. War waxaan haysanaa aan cunno, waxaan annaka ma lihiine, waxaan annaka aan haysanno oo noo baxo annaka aan cunno gadanno, kanna aan iska dhaafun. Sidii runtii hadda hal gacan baa shaqaynaysa, ciidanka keliya shaqaynaya waxaan soo qabanaya. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Balaxa, waxaan ka rabnaa inay shaqada wax ka qabtaan.
Kan waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oon ka maarmin oo reer Buulaxa ah oon dhaqaale haysanin oo tabar yar. Intaana qabanin baan u sheegnay, waxaan idhi annaga.
Xasan Cabdi Mahatawakal, wararka caalamiga ah ee TV-ga Bulsho,